الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa xalqadeeni 28aad ee ku saabsanayd acmaal yar oo fudud oo sabab kugu noqon karta inaad jannada gasho. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidkii Toobaan radi allahu canhu ee nabigu uu lahaa sala allahu alayh waali wasalam: man maata wa huwa barii'u min alkibri waalguluuli waddayni dakhala aljanna. Ruuxii dhinta ama naftu ka baxdo isagoo saddex shay beri ka ah, oo saddexdaa shay midna aan la soconin, jannadu geli buu yihi nabigu sala allahu alay slam. Saddexda shay talo maxay yihin? Man maata wahuwa barii'un min alkibri, ruuxu isagoo kibir iyo isla weynaan beri ka ah dhinta. Kibirkuna waa acmaasha quluubta gashay ee ugu xun weeyaan. Kibirku waxa weeyaan aada buu adag yahay. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wali wasalam: man kana fii qalbihi midqaalu darati min kibrin dakhala annaar. Ninkii qalbigiisa ay ku jirta ili waxay qabato wax ugu yar qadarkiisa oo kibir ah, naartu galayaa. Nin baa soo bada, wuxuu yihi: rasuul allow, ruuxu wuxuu jecel yahay inuu dharkiisu qurux badnaado, kabihiisuna ay qurux badnaadaan. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Kaas maa ka laga wado. Kibirku waxa weeyaan bataru lxaqi wa gamtu nnaas, inaad xaqa ka madax taagtood xaqi u hogaansami weydo, oo markii laguu sheegay aad tira: war kan muxuu sheegay, wadaadadu maxay sheegayan, kan maxay sheegayaan? Ka madax taag aad xaqii ka madax taaggo ood u hogaansami weydo, iyo dadka ood ilya sideed ilya sid aad ku fiiriso oo tiraa inaad wax adu dheertaas maliso, ama suuro ama midab ama bildhaan ama xoolo ama ugaasnimo ama madaxnimo, waxaas inaad adu wax ku dheerta aad isu malayso. Kibirka noocaas ah ruuxii isagoo beri ka ah dhinta waa qodobka koowaad. Walghuluuli, khiyaanana beri ka ah, khiyaano beri ka ah. Leanna nebigu sala allahu alayh wasalam ninka raar la yidhaaho waxa uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: karintii yarayd uu khaniimada ka xaday yuu ku guban la gubanaya, yuu ku gubanaya buu yihi nabiga sal alla alay slam. Guluulka marka waxa weeyaan xoolaha ummadda udhexeeya ee dadku ay iska leeyihiin inaad ugu tasarufto sidii xoolahaagii oo dadkii ka khayaanto waa guluul. Yati bima qala yowm, waman yaqlul yati bima qala yowma alqiyaama. Ninkii wax khiyaamo ah la yimaado oo xoolahaas ummadda udhexeeya khiyaamo ku sameeyana, maalinta qiyaama isagoo madaxa dhabarka wata u iman. Wax alla wixii uu khiyaamay isagoo wixii qaylaya yuu la iman maalinta qiyaamaha. Ruux marka isagoo kibir beri ka ah, khiyaanadaasna beri ka ah, wa dayn, daynna beri ka ah, oon dayn lagu lahayn dhinto oo naftu ay ka baxdo, dakhala aljanna. Nabigu wuxu uhi jannaduu galaya. Saddexda arrimood waa adkaarayihin. Nabigu sala allahu alayh wasalam dayntan wuxuu ihi: nafs lmumina, nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi. Ruuxa mu'minka naftiisa waxay ku xidhan tahay deyntiisa. Inta ruuxa dayn lagu leeyahay naftiisu xitaa hadduu ahlu janno yahay mucallaq way xidhnaanaysaa ilaa daynta laga bixiyo. Saa darteed nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ninkay naftiisu ka baxdo, ay naftu ka baxdo ama dhinta isagoo saddexdaa shay beri ka ah, jannaduu galaya. Waa saddexdee: isla weynaan, khiyaano iyo dayn. Saddexdaa adoo beri ka ah haddaad qabriga gasho, biidn illahi tacaala jannaad galaysaa. Nabigaana sidaa noo sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Idan waa xalqadeena 28 intaasi ku eg tahay. Waxaana inoo soconaya xalaqaadkeenii ka dambeeyey. Wabaarak allahu fiikum. Wada socod wanaagsan iyo wada dhegeysi wacan iyo khayrka oon faafin oon ka wada shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.